Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta dib buu ii celiyey, 93-kii buu dib ii geeyey. Sheekh Shariif, Sheekh Shariif oo Oslo yimiday oo hotel VIP loo kireeyey oo hareerihiisa eegay oo kursigii madaxweynaha Soomaaliya 2026-ka ku fadhiistayba. Kolkuu dadkii maaragtay aqalada ku jiray madaxweyne yimid, kolkay malqaan nin kasta uu soo labisanayo inay dhar laba xidho, waa meel qabowe, jaakeed un baa la sitaaye. Bal mid iyo labaan ka odhanayaaye, bal ila dhegeysta.
Dhalinyarada, haweenka sharafta badan ee halkan fadhiya, fanaaniinta runtii na xasuusiyey dalkeeni iyo Soomaalidu waxay ahaan jireen, bahda miidiyaha, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamaa wafdigii la socday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa aad inaan uga mahad celiyo soo dhoweynta qiimiga iyo qaayaha badan aniga iyo wafdigii la socday aad noo samayseen. Sharaf weyn ay noo tahay caawa inaan idinla joogno iyo beryahanba aragno meesha aad ku nooshihiin iyo xaaladda aad ku jirtiin. Sharaf weyn oo noo tahay. Mar kalena waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo taageerada iyo maamuuska aan la soo koobi karin oo aad noo samayseen aniga wafdiga. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Intaas markaan ka gudbo, fursad barashada waa ii ahayd. Norway wax badana maqli jiray iyo dhaqanka, aqoonyahanka, dhalinyarada.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Shariif. Madaxweyneyaashu dee kolkay maaragtay kursiga doodoonayaan waxay doonaan bay ku hadlaan, dee way iska oohiyaan. Dabadeed kolkay kursiga fadhiistaanna maaragtay dhul baa la iibiyey, dhul baa la boobay, lagama baxayo. Kolkaa waa dariiqii kuwii kaa horreeyay hay mareen unbaad madaxweyne maraysaa. Laakiin dee dadkan maaragtay waa dad iska qaxootiya, Soomaali qaxootiya oo dhulkooga qaxooti kaa weeyaan. Nin kastaba stress baa ku haysta, iyo islaan kasta iyo oday kastaba maaragtay. Aqalka waa meel qabow minis lagu nool yahay. Imikada dadkaa ku daawanaya kolleyba maaragtay duruuftooda Ilaahay baa og. Yurub baa la joogaa, laakiin nin kastaba dhibaata haysata. Ilaahay dhibaatadaa ka dulqaado. Laakiin waxaad xasuusay 93-kii meelaan ka imiday ayaa sidaa oo kale maaragtay nin kursiga doonayey, oday kursiga doonayay ayaa la iskugu soo baxay. Cirkaan eegnay, dhulkaan eegnay, kursiga waan helnay buu yidhi. Tii oo kale maanta ay xasuusisay. Dadkan maaragtay meel kastoo tegtiinba in horboodaya toodii bay la taaglayihiin. Madaxweyne, intaana waa iga waano, waa iga run. Oo dee maaragtay jaxaas kolkuu ilmihiisa cunaya iyuu ooyaa. Qof kolkuu kursiga doonayana dee wax kastuu ku hadlaa. Ayaantuu kursigaa helana ayaantaa baa ugu dambaysa. Dadka ha arkaysid mid iyo labo kuma soo galayaan haddaad kursiga fadhiisatid. Dee meeshaad doonaysa Allah ku gaadhsiiye. Intaasina waa iga waano oo dadka u naxa kolkaad kursiga heshiin oo Ilaahay ka yaaba. Dad maaragtay dee Oslo kugu soo dhaweeyey, dad Minnesota kugu soo dhaweeyana kursiga kuma hayaane. Kursiga waa Xamar. Hadday noqoto qof iyo cod iyo hadday noqoto baarlamaankaba, 375-ka ku haya hadday baarlamaanka noqoto. Hadday qof iyo cod noqotona dee waa Xamar dadka jooga waxa ku haya kursiga, ee dadka Yurub jooga maahin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.